Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 30aad ee suuratu Naxli, waxaanu ku joogaa aayadda 64aad. Allah waxau ihi subxaanah: waqiila liladiina ataqow maada anzala rabbukum qaluu khayraa liladiina axsanuu fi hadihi addunyaa xasanah waladaaru alaakhirati khayru walanicma daaru lmuttaqiin. Haadihi alaayaat waxaa Allah tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay almuttaquuna wa jazaa'uhum, kuwa alla ka baqa iyo abaalmarintooda wanaagsan ee aakhiro ay kula kulmi doonaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay fii hadihi alaayaat tahdiidu lmushrikiina liyataciduu biman qablahum, goodi iyo hanjabaad loo hanjabayo kuwa gaalada ee mushrikiinta ah si ay ugu waantoobaan waxna ugu qaataan kuwii ka horreeyey wixii helay ee halaagga ahaa. Hal yanduruuna ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya amru rabbik kadalika facala aladiina min qablihim wma dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waxaa kaloo aayaadkan Allahu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala bacdu dalaalaati almushrikiin fii inkaarihim albactha wagayri dalika min dalaalaatihim, waxyaabaha dalaalaadka iyo baadida ah ee kuwa mushrikiintii ay ku dhaceen inkiridda lagu inkirayo oo ay ka mid tahay dalaalaadka bacdiga ay beeniyeen iyo xumaanta ay samaynayaan iyagoo u xujaysanaya qadarka. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa cabadnaa min duunihi min shayin naxnu walaa aabaa'una walaa xaramna min duunihi min shay kadalika facala aladiina min qablihim fahal cala alrusuli ila albalaagu almubiin. Ilaa qowlih: waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcahu allahu man yamuut balaa wacdan calayhi xaqa walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxaa kaloo aayaadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay jazaau lmuhaajiriin, kuwa Ilaahay dartii u haajiray abaalka iyo ajarka ay helayaan. Waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu lanubawi'annahum fi ddunyaa xasanah wala ajru alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay aayaadkan xaqiiqatu rusuli wa muhimmatuhum, xaqiiqada rususha uu Rabbi soo diray iyo wixii loo diray iyo xujada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo dejiyey. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Bilbayinaati wazubur waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay fii hadihi alaayaat tahdiidu alkaafiriina wa waciiduhum, hanjabaadda iyo goodiga loo soo jeediyey kuwa gaalada ah ee shirqoolka iyo dhagarta u dhigaya nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo diinta xaqa ah. Afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yakhsifa allahu bihim alarda aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun aw ya'khudahum fii taqallubihim famaa hum bimucjiziin aw ya'khudahum calaa takhawufin faina rabbakum lara'uufu raxiim.
Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay fii hadihi alaayaat khuduucu kulli shayin lilaahi subxaanah, wax walba inuu Alla isu dhiibay oo isu dhuldhigay, u khuduucay, una hoggaansamay oo aanu ka hor iman karayn xukumkiisa. Awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu can alyamiini waashamaa'ili sujadan lilahi wahum daakhiruun. Walilaahi yasjudu ma fi alsamaawaati wma fi alardi min daabah waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Kadib waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay aayaadka casharkeenna u dambeeya alraddu calaa caqaa'idi almushrikiina alfaasida wa masiiruhum fi alaakhira, radinta la radinayo caqaa'idkii gaalada ee faasidka ahaa iyo masiirka dambe ee ay waxa weeyaan u noqon doonaan oo ciqaab iyo cadaab aakhira ah. Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni inamaa huwa ilaahu waaxidu fa iyaaya farhabuun. Markii Allah tabaaraka wa tacaala uu amray ama uu ka reebay shirkiga, towxiidkana uu faray, baa la tilmaamay caqaa'idoodii xumayd wax ka mid ah. Wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiba mima rasaqnaahum tallaahi latus'alunna cama kuntum taftaruun. Wayajcaluuna lilahi albanaati subxaanah walahum ma yashtahuun waida bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim ila aakhiri alaayaat. Allah waxau ihi subxaanah: waqiila waxaa lagu yidhi liladiina kuwii ittaqow allahooda ka baqay, waxaa lagu yidhi: maadaa maxay buu ansala soo dejiye rabbukum Rabbigiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayraa. Ficilka iyo faacilkiiba waa maxduuf oo waa la soo qadarayaa, ay anzala rabbunaa khayraa, waxay yidhaahdeen rabbigayo khayr buu soo dejiyey. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey fii haadihi tani addunyaa ee adduunyada ah ku samafalay, waxaa u sugnaaday xasanatun wanaag, oo adduunyaday wanaagga ku sameeyeen iyagana wanaag baa ugu sugan. Wa hiya alxayaatu tayiba, waa nolosha wanaagsan ee deggan ee diinta ku salaysan ifka marka la joogo. Wala daaru alaakhira, ay wala naciimu daari alaakhira, daarta dambe nicmooyinkeeda oo jannada ah ayaana khayrun uga khayr badan adduunyada waxay ku haystaan ee wanaaga. Wala nicma, alla ilaah waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday daaru lmuttaqiin, kuwa alla ka baqa daartooda iyo hoygay u hoyanayaan baa wanaagsanaaday. Ka bedelo jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisaa wanaagsanaaday daarulmuttaqiinka haddaad ka beddesho, ama khabar mubtadihiisii maxduuf yahayba ka dhigo, hiya daarulmuttaqiinkaasi jannaatu cadnin weeyi, nagaadi jannooyinkii, jannooyinkaasoo yadkhuluunahaa ay gelayaan, tajrii xaal ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Lahum waxaa ugu sugnaaday mu'miniinta fiihaa jannooyinkaa dhexdooda maa yashaa'uun, wax alla waxay doonaan ee ay dalbadaan. Kadalik ay mithla dalika aljazaa, abaalmarintaa la soo sheegay oo kale ayuunbaa yajzi illaahu ilaahay u abaalmariyaa almuttaqiina kuwa alla ka baqa. Halkan alla waxau yihi liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana, waa jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaajinta camalka la wanaajiyo abaalkeedu miyuu ahaaday wanaajin abaalka loo wanaajiye mooye wax kale? Waa may. Macnaha qofku hadduu camalka wanaajiyo, jazaha iyo abaalmarinta uu mudanayaana waa in abaalka loo wanaajiyo, waana abaalmarin waafaqsan wuxuu sameeyey wanaag ah, oo nin walba wuxuu sameeyo uunbaa lagu abaalmarin. Marka xasanada adduunyadu waa alxayaatu tayiba, mana aha adduunyo in faraqyada lagaaga buuxinayo oo lagugu soo afrogayo, Laakiin waa nolosha macaan ee deganaanshaha iyo tuma'niinada leh. Ruuxa muuminkiina waa nolosha uu ku nool yahayoo isagoo laga yaabay inaanu qureecan ama qadayn ama uu gaajoonayo uu baahan yahay, ayuu haddana farxaan yahay oo uu degan yahay oo warwariyo walbahaar aanu qabin. Sababtuna waxa ay tahay adduunyada gebigeedaan waxbaba la ahayn, daaraheed iyo doolarkeedu agtiisa dulli buu ka yahoo qiimo badan lama leh. Sidaa darteed adduunyo wixii seegaa culays kuma hayo ee diin wixii seegaa ku culus iyo daaco rabbi. Adduunyada markaa noloshaa wanaagsan buu ku leeyahay deggan, aakhirana nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u diyaargareeyo wax qiyaasi karaa aanu jirin oo jannooyin ah, carduha asamaawaatu waalard ayuu ku leeyahay aakhirana. Alla waxau idhi aladiina muttaqiintaasoo, markaa mawsuulka waxaynu nacti uga dhignay muttaqiinta. Ilaahay sidaasuu abaalmariyaa kuwa rabbi ka baqa. Aladiina muttaqiintaasoo tatawafaahum almalaa'ika. Haddaad jumlada hore ka goosatood jumlo bilowga oo khabar mubtadihiisii maxduuf yahay uga dhigtana, dee hum aladiina muttaqiintu waa kuwa tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso, oo macnaha ay dilayso nafta ay ka qabanayso, tayibiina xaal ay yihiin kuwo wanaagsan oo Daahir ka ah gaalnimo iyo shirki. Shirkiga iyo gaalnimadu waa nijaas iyo qurun macnawi ah oo qalbiga qofka degaya. Inuu ruuxu mu'min yahay oo gaalnimo iyo shirki laga badbaadiyana macnaheedu waxa weeyi inuu Daahir ka yahay gaalnimada ay kufaartu galeen. Sidaa daraaddeed baa Jalaaleynku wuxuu odhanayaa tayibiina ay daahiriina min alkufri, xaal ay yihiin gaalnimo kuwa ka daahiroo towxiid ku toosan. Waxay qaabilsan tahay aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina, waa muqaabilka waxay ka soo horjeedaa aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim oo gaaladii ah. Waayo waa addulmu alakbar oo kuwaa hore waa kuwa naftooda ku dulmiyey gaalnimada ay galeen oo shirkiga ah, ilan ina shirka la dulmun cadiim. Kuwanna waa kuwa ka soo horjeedee muwaxidiinta ahoo gaalnimo ka badbaadee daahirka ka ah, tayibiina. Alla waxau idhi aladiina muttaqiintaasoo tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso nafta ay ka qabanayso, tayibiina xaal ay yihiin kuwa daahiroo wanaagsan oo gaalnimo ka nadiifa. Yaquuluuna waxay ku odhanayaan malaa'igtu salaamun nabadgelye ayaa calaykum korkiinna ahaatay. Waa cinda almowt, markay dhimanayaan ee naftii ay ka qaadayaan ee geeridu ku soo xaadirto, malaa'igtii waa u bushaaraynayaan, waxaanay odhanayaan nabadgelyaa korkiinna ahaatay. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa sida aayaddaa kaleba rabbi u yidhi, kuwa yidhi rabbigayo waa allaah, afka ka yidhee kaga dhawaaqay, uurkana ka yidhee ka ictiqaadiyey, xubnahana ka yidhee kaga camal falay, dabeed ku toosnaaday saddexdaa rukniba markay la yimaadeen een bidix iyo midigtoona uga baydhin, malaa'igta raxmaankaa ku soo degaysa marka lagu soo xaadiree geeridu ay u timaaddo, iyagoo ku odhanaya ha ka baqanina waxaa ku sii socotaan ee umuurta aakhiro, hana ka murugoonnina waxaad soo dhaafteen ee adduunyo kaga timaadeen. Oo waxa weeyaan xusnu lmaadi wa khawfu lmustaqbal ayaa labadaba laga ammaan gelinayaa oo laga nabadgelinayaa. Waxaana la odhanayaa jannadii waxa weeyaan laydinku yaboohaya calaa alsinati rusul, ku bushaaraysta maanta weeyaan wakhtigeedii eh. Waayo mar alle markay naftu ka dhacdee la aaso, dee waxa u bilaabmaysa jannadii, ilaa alqabru rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari innaar. Yaquuluuna waxay ku odhanayaan malaa'igtu muuminiinta tayibiinta ah, salaamun nabadgelye ayaa calaykum korkiinna ahaatay ku odhanayaan markay dhimanayaanee naftii ay mu'miniinta malaa'igtu ka qabanayso. Udkhulu ljanna ay wayaquuluuna lahum fi laakhira, aakhire marka la tagana waxay ku odhanayaan udkhuluu gala mu'miniinta ee aljannata Jannadii gala. Bimaa bisababi maa shay sababkiina ku gala kaasoo kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Hal yanduruuna, oo miyay sugayaan kuwaa loo goodiyaye gaaladee towxiidka loogu taag waayey? Hal yanduruuna, miyay sugayaan kuwaasi? Ay maa yantadiruuna, ma sugayaane. Oo istifaamtu waa bimacna nafyi, waa istifhaam inkaari ah. Hal yanduruuna, miyay sugayaan? Ma sugayaane. Ay maa yantadiruuna ilaa an taatiyahum almalaa'ika, miyay sugayaan? Sugi maayaane malaa'igtii inay u timaadda mooyaane, ay liqabdi arwaaxihim, nafta inay ka qabato inay malaa'igtii ugu timaadda mooye, ma wax kalay sugayaan? Aw yaatiya, ama uu yimaado amru rabbik, ama Rabbigaa amarkiisu uu yimaado, oo amru lcadaab aw amru saaca, amarkii allee cadaabku inuu u yimaado cadaabba ku soo dego, ama amarkii saacaddu uu yimaado oo dee qiyaamadiiba ay dhacdo, labadaa midkood mooye ma wax kalay sugayaan? Alla waxau idhi: kadalik, sida kuwaasi ay sameeyeen gaalada iyo mushrikiinta ree Maka ayuunbaa facala ay sameeyeen aladiina wixii min qablihim iyaga ka horreeyeyna. Gaalada imika joogtee wakhtigii Nebi Moxamed la noolaa sidaa ay sameeyeen oo kale unbaa gaaladii iyaga ka horraysay umamkii horena ay sameeyeen. Waa un dariiqadoodii ayuunbay mareen. Wamaa dalamahum allah, Ilaahay muu dulmiyin markii uu ku halaagay gaalnimadooda, walaakin ha yeeshee kaanuu iyaga ahaaday anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwa dulmiya gaalnimada iyo shirkiga ay samaynayaan sababteeda. Marka macnuhu waxa weeyaan kuwaa hore waxay sameeyeen unbay kuwana sameeyeen. Kuwaa hore Ilaahay dulmigoodii ku halaagay kama gardarayn, kuwan hadduu dulmigooda ku halaagana kama gardarra. Alla waxau ihi: fa asaabahum, dabeed waxaa asiibay kuwaa hore ee dulmiga iyo gaalnimada galay sayi'aatu maa, shay xumaanihii ayaa haleelay kaasoo camiluu ay sameeyeen, ay jazaa'uha, camalladii xunxumaa abaalkeedii iyo cuquubadeedii baa helay. Waxaaqa waxaana ku degay bihim iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa oo cadaabka Rabbi ah. Alla waxau idhi: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shirkiga falay, low shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa ma doonine, ay cadama cibaadatina lishayin gayrih, hadduu alla dooni lahaa cid kaloon isaga ahayn inaanaan caabudin ma doonine, maa cabadnaa, mabaanaan caabudnayn min duunihi isaga sokadii min shayin ay shay a waxbaba. Naxnu annagu Ilaaha sokadii wax kale maanaan caabudneen, walaa aabaa'unaa aabbayaashayana wax kale may caabudeen, walaa xaramnaa manaanaan xarimneen min duunihi alla sokadii min shayin ay shay a waxbaba. Waxay yidhaahdeen mushrikiintii, hadduu alla dooni lahaa isaga sokadii cid kale inaanaan caabudin, dee cid kale maanaan caabudneen. Laakiin waxay u jeedaan caqli xumadooda isagaa doonay oo raalli ka ah waxaanu samaynayno. Oo Jalaaleynku waxa uu odhanayaa maqsuudkoodu waxa weeyi fa ishraakunaa wa taxriimunaa bimashii'atihi fahuwa raadin bih, shirkiga aanu samaynayno iyo waxyaabaha aanu iska xarimayno waxaanu ku samaynaynaa doonistiisa, markaa Rabbi waa ka raalli, sidaasay doonayaan oo ay leeyihiin. Macnaha muraadkoodaa sidaasa inay leeyihiin kol hadduu Rabbi doonay waa ka raalli. Caqli xumadooda iyo gaalnimadooda waxaanay kala saarin almashii'atu alkowniyatu waalmashii'atu asharciya, doonista kowniga oo Ilaahay wuxuu qadara ah kownka iyo doonista sharcigaa oo Rabbi addoommadiisa wuxuu ka doonay oo amray ah. Doonista kowniga ah oo Rabbi wuxuu qadaray ah macnaheedu waxa weeyaan wax alla waxa kownka ka dhaca, gaalnimo iyo iimaanba, dee Ilaah baa qadaray, oo gaalnimadu inay dhacdo Rabbaa qadaray, raallina kama ahoo dee ma jeclo addoommada ma amrin. Laakiin mashii'ada sharcigii waxa weeyi waa inuu Ilaahay addoommada ka doonay oo uu amray inay rumeeyaan oo adeecaan oo ay u hoggaansamaan oonay ka hor iman. Marka waxaa la yidhaha mashii'ada sharcigii waa bimacna almaxabati waalridaa, Mashii'ada sharcigoo waxa diin ahaan Rabbi addoommadiisa uga doonay ah, waxa ku lamaan inuu jecel yuhuu raalli ka yahay. Wain tashkuruu yardahu lakum, waayo shukriga Rabbi waa uga raalli addoommadiisa, isagaana amray, waa almashii'atu sharciya. Laakiin mashii'ada kownigii maaha bimacna almaxabati waalridaa, jacayl iyo raalli ahaansha lama socdo oo gaalnimada ayuu qadaray, mana jeclo oo raalli kama aha. Oo Ilaahay waxau ihi: walaa yardaa licibaadihi alkufra. Ilaahay addoommadiisa gaalnimo uga raalli ma aha, laakiin qadarkiisu waa ku dareeray. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen mashii'ada kownigii waa laasimatulwuquuc, waxa Alla uu kownan u qadaro wuu dhacayaa oo ma baaqanayo kolba hadduu Rabbi qadaro uu xukumay. Laakiin mashii'ada sharcigii maaha laasimatulwuquuc, qad taqac waqad laa taqac. Mashii'ada sharcigoo diin ahaan waxa laynooga doonee Alla weyna amray way dhici kartaa waanay baaqan kartaa. Waxaaba u daliila dee imisaa gaalo iyo mushrikiin amarka Ilaahay diiday, yacni way baaqatay. Wixii waa doonistii diin ahaan laga doonay addoommadu inay toosnaadaan, mu'miniintunbaa u hoggaansamay cir iyo dhulba, gaalada jin iyo insibana waa ka hor yimaadeenoo dee may hoggaansamin. Caqli xumadooda markaa wixii Alla uu qadaray qadarkiibay u xujaysanayaan gaalnimadooda. Marka waxay leeyihiin hadduu Alla dooni lahaa inaanaan wax kala caabudin maanaan caabudneen. Culimmadu waxay yidhahdeen waa kelimatu xaqin uriida biha baatil, waa kelimo dhinac marka laga eego xaqa laakiin baatil lala doonayo oo gaalnimadooda Ilaahay wuu qadaray oo waa run, laakiin raalli kama aha, waayo qadarka iyo mashii'ada sharcigii dee waa kala duwan yihiin. Aayaddan fii suurati Naxli hadalkan ay mushrikiintu ficil ahaan u sameeyeena ay ku hadleen, waxaa lagu soo tilmaamay inay odhan doonaan Suuratul Ancaam aayaddii inagu soo martay, oo Ancaam waxaynu ku soo marray sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu maa ashrakna. Waxay mushrikiintu odhan doonaan Alla hadduu dooni lahaa inaanaan shirki samayn maanaan shirki samayneen, oo low shaaa Allaahu cadama ishraakina maa ashraknaa. Markaa taa Suuratul Ancaam halkaa Rabbi ku tilmaamay inay odhan doonaan, Suuratu Naxli bay noogu timid inay ficil ahaanba u yidhaahdeen wuxuu Rabbi hore u sheegay inay odhan doonaan, waaba yidhaahdeenba oo waqaala aladiina ashrakuu low shaaa Allahu maa cabadnaa min duunih. Marka aayadda Ancaam baa horraysay, tanna waa dambaysay. Marka iyagoon odhan ayaa Ilaahay tilmaamay inay odhan doonaan oy xujaysan doonaan qadarka, waanay yidhaahdeen oo arrintii waa xasishay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shirkiga falay ee Rabbi cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, waxay yidhaahdeen low shaaa Allaahu alla hadduu dooni lahaa, ma doonine, ay cadama cibaadatina lishayin gayrih. Low shaaa Allaahu alla hadduu dooni lahaa, ay cadama cibaadatina lishayin gayrih, inaanaan cid kala caabudin hadduu alla dooni lahaa, maa cabadnaa mabaanaan caabudneen min duunihi alla sokadii min shayin waxba. Naxnu annaga iyo walaa aabaa'unaa aabbayaashaya toona cid kaleba maanaan caabudneen, walaa xaramnaa manaanaan xarimneen min duunihi alla sokadii min shayin waxba. Kadaalika sida kuwaasi sameeyeen oo kale, waa kuwan qadarka xujaysanaya gaaladan ree Maka iyo mushrikiintan Quraysheed, siday kuwani sameeyeen oo kale ayaa facala ay sameeyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, oo siday kuwani qadarka u xujaysanayaan unbaa kuwii ka horreeyeyna u xujaysanayeen. Marka ismu ishaaraha ishaarada kadalik alishaaratu ilaa ishraakihim wa taxriimihim ashyaaa min tilqaa'i anfusihim. Waxaa la tilmaamayaa kuwii hore shirkigay la yimaadeen iyo waxyaabo badan oo xalaal ahaa inay naftooda ka xarimeen biduuni daliil ayaa la tilmaamayaa. Marka kadalik sida ay kuwani sameeyeen oo kale ayuunbaa facala ay sameeyeen aladiina wixii min qablihim iyaga ka horreeye gaalo ahaa. Fahal cala arusuli oo rususha korkooda miyay ahaatay ila albalaaqu gaadhsiin mooyaane, gaadhsiintaasoo almubiinu cad? Waa maya, waa istifhaam inkaariya oo bimacna nafyi ahoo, ay maa cala arusuli ila albalaaqu almubiin, rususha ma saara gaadhsiin cad mooyaane, taana waa guteen oo kamay gaabin.
Allah waxau ihi walaqad bacanaa, wallaahi laqad bacanaa waanu diray, fii kulli umma ay ilaa kulli umma, ummad kasta waxaanu u diray rasuula rasuul. Maxaanu rasuulkaa la diray? An icbudu llaha, bian icbudu llaha, ilaahay caabudaanu la diray, oo wajtanibu taaguuta, taaquudka ka dheeraada. Oo anta masderiye marka laga dhigo xaraf jaar baa la soo qadari, haddii tafsiiriye laga dhigana waa bimacnaa ey oo kale. Oo walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula, ummad walba rasuul baanu u diray. An icbudu llaaha, maxaanu rasuulkaa la diray? An icbudu llaaha ey ucbudu llaaha, ilaahay keligii caabuda ayaanu la diray rasuulka, oo wajtanibu taaguuta, taaguutkana ka dheeraada. Daaquudkana Ibnulqayim sida Iclaamu lmuwaqiciina can rabbi alcaalamiin uu ku tilmaamayo mujalladka koowaad safxada 50aad, waa kulu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Waa wax waloo addoonku xadkii ilaahay u dhigay uu kaga tallaabsaduu ku xadgudbo, oo mid la caabudo ah ama la raaco ama la ateeco fii gayri taacati illaah. Marka macnuhu waxa weeyaan ilaahay keligii caabuda oo ka dheeraada kaa lagu xadgudbayo ee shariicada xuduudday dhigtay lagaga tallaabsanayo. Waana macnaa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Fa minhum man hada allah, fa minhum waxaa ka mida dadkii iyo ummadihii loo diray rususha, man cid baa ka mida hada allaahu alla uu hanuuniyo rususha raacday. Wa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mida xaqad ay ku waajibtay calayhi korkiisa addalaalatu baadi ay ku waajibtay oo gaaloobay. Fasiiruu, haddaba socda gaaladii ree Makaay, fil ardi ay cala al ardi arlada korkeeda socda, oo fanduruu bal eega kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii rususha beeniyey cidhibtoodii bal siday ahaatay eega, eegmo aad ku waantoobaysaan oo wax ku qaadanaysaan. Allah waxau idhi in taxris, haddaad ku dadaasho nebi Muxamedow, calaa hudaahum, hanuunkooda haddaad ku dadaasho, ay laa taqdiru calaa daalik, jawaabu shardiga u soo qadarsiya jalaaliinkuba uu soo qadarayo, arrinkaa ma awoodid. Jawaabka muqadarka ana waxaad ku cilaysaa, waayo fa ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo man yudilu ka uu hallaynayo, wamaa lahum umana sugnaanin kuwaa rabbi uu halleeye min naasiriina, wax u hiiliyaa uma sugnaanin ama cadaabka alle ka celiyaa. Wa aqsamuu waa dhaarteen kuwii gaalada ahaa billaah, ilaahay bay ku dhaarteenoo jahda aymaanihim, dhaartooda taagteedu intay leekayd bay ku dhaarteen. Macnaha dhaartoodii ugu adkayd waxba iskulamay hadhin, oo marka ay waxyaabaha fudud ku dhaaranayaan ama nafahooda iyo aabbayaashood ama asnaamtooda iyo Laata iyo Cuza, waxyaabahaasay ku dhaaran jireen. Arrinku laakiin markuu cuslaado allunbay ku dhaaran jireen, sidaa arrinku markuu ku cuslaadaba ay ilaahay u baryi jireen keligii. Marka wa aqsamuu way dhaarteen kuwaa mushrikiintii billaahi allay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaartooda taagteedii bay ku dhaarteen oo dhaartoodii ugu adkayd bay alla ku mareen oo ku dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Laa yabcathu allaahu alla ma soo bixinayo man yamuutu, cidda dhimanaysa ilaahay dib uma soo bixinayo, taasay ku dhaarteen. Ilaahay waxau idhi balaa, ay balaa yabcahuhum allah, iska dhaaf inaanu soo bixine, rabbi waa soo bixinayaa. Waa la beeniyey, macnaha ilaahay waa soo bixinayaa. Wacdan calayhi xaqaa, waa masdaraani mansuubaani bificlihima almuqadar, waa laba masdar oo mid walba lagu nasbinayo ficilkiisa loo qadaraya ee munaasabka ku ah. Marka wacdan ay wacada allaahu albactha, soo bixintaa ilaahay waa ballan qaaday. Wacdan ballanqaadid baa alla uu ballanqaaday soo bixintaa, ballanqaadka oo calayhi korkiisa ahaaday xaqan, ay wa xaqa allaahu ilaahay waa sugay daalika soo bixintaa alla waa sugay xaqan sugid. Walaakina akthara annaas, ha yeeshee dadka bedidoodu laa yaclamuuna garan maayaan arrintaas oo aqoon uma leh. Liyubayina, waxaad jumladan ciladan u soo qadartaa macluulka muqadarkee ka la cilaynaya ama la sababaynaya sida jalaaleynkuba uu soo qadarayo, oo yabcahuhum ullah ilaahay waa soo bixinayaa khalqiga. Waayo waxa uu soo bixinayaa liyubayina Si uu Alla ugu caddeeyo lahum khalqiga aladii kii yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen fiihi dhexdiisa oo arrinka diinta ah. Yacni si uu Rabbi ugu caddeeyo waxay mushrikiinta iyo mu'miniintu isku khilaafayeen ee diinta iyo towxiidka. Sidaanuu ugu caddaynayaa? Bitacdiibi almushrikiina wa ihaabati almuwaxidiin, inuu gaaladii cadaabo muwaxidiintiina uu janneeyo ayaa Ilaahay arrinkaa ku kala bayaaminayaa. Waliyaclama, waxaa kaluu Rabbi u soo bixinayaa khalqiga iyo waliyaclama si ay u ogaadaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina kuwa ku been sheegaya, ay fii qasamihim billaahi laa yabcathu allahu man yamuut, si ay u ogaadaan dhaartay ku mareen ruuxna inaan Ilaahay dib u soo bixinayn, beenaalayaal inay ku ahaayeen ay ku been sheegeen, si ay ugu caddaato ayaa Ilaahay u soo bixinayaa. Allah waxau idhi: innamaa qowlunaa, odhahdayadu waxay ahaatay un lishayin shay aanu ku odhanayno, idaa aradnaahu ay idaa aradnaa iijaadah, markaanu doonno shayga inaanu jirsiinno, odhaahdaannu ku odhanaynaa waxay ahaatay uun an naquula ay qowlunaa inaan nidhaahno lahu shayga aanu ku nidhaahno kun ahaw, oo fa yakuunu fa huwa yakuunu, dabeed shaygii waa ahaanaya. Wax meel fog laga doonayaba ma aha. Markaanu doonno shay inaannu ahaysiinno waa inaannu ku nidhaahno uun kun, waaba ahaanaya. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Marka inamaa qowlunaa, mubtadaha qowlunaa khabarkiisu waa masderka laga soo xariro ama laga soo yacni shiile ee laga keeno an naquulada, oo qowlunaa waa khabarka qowlunaada hore, an naquula baa khabarkeedu dhacaya masderka halkaa laga keeno. Oo inamaa qowlunaa, odhahdayadu waxay ahaatay un lishayin shay aanu ku odhanaynaa idaa aradnaahu ay idaa aradnaa iijaadah, jirsiintiisa markaanu doonno odhaahdaanu shay ku odhanaynaa waxay ahaatay uun wax kale maahee an naquula ay qowlunaa odhaah inaanu nidhaahno uunbay ahaatay lahu shayga aanu ku nidhaahno kun ahaw, oo fa yakuunu fa huwa yakuunu, dabeed wuu ahaanayaa shaygii oo kadib dhici maaye amarka la siiyaba dabadeed waa ahaanaya. Allah waxau ihi: waaladiina akhyaartii haajaruu hijrooday fillaah, Ilaahay dartii u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey dabadeed, Maka intii lagu dulmiyee lagu dhibay dabadeed, waa Nebi Moxamed iyo saxaabadiisiiye raggii rag ahaayee hijrooday, lanubawi'annahum, wallee waanu dejin oo waanu dejin, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaanu ku dejinaynaa xasanatan ay daaran xasana, degaan iyo daar wanaagsan, wahiya almadiinatu almunawara, waa madiinadii ay u hijroodeena ay degeen saxaabadu ee caasimadii islaamka noqotay. Wala ajru alaakhira, aakhire abaalkeeda ayaase akbaru ka weyn degaanka wanaagsan ee adduunye lagu dejiyey, low kaanuu hadday ahaadeen yaclamuuna kuwa garanaya. Yacnii abaalka aakhiro ayaase ka weyn wanaagga adduunye lagu siiyey. Aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Marka low kaanuu yaclamuuna wuxuu soo qadarayaa Jalaaleynku jawaabka ay lawaafaquuhum, oo wuxuu odhanayaa walaa ajru laakhirati akbaru, abaalka aakhire lagu siinayaa ka weyn wanaaggay adduunye ku heleen. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ahaan lahaayeen kuwo og, kuwan gaalada ama hijrada ka hadhay hadday ahaan lahaayeen kuwo og, yacnii ajarka iyo abaalkaa la helaya if iyo aakhiraba, ay lawaafaquuhum calaa dalik, way ku waafiqi lahaayena kamay hadheen. Alla waxau yihi: aladiina kuwaasoo sabaruu sabray, ama aladiina ay hum aladiina, kuwaa la soo tilmaamay muhaajiriintii waa kuwii sabaruu sabray, u dhabar adaygay dhibkii Maka iyo hijradii Madiine ay u soo hijroodeenba, oo wa calaa rabbihim Rabbigood korkiisa un yatawakkaluuna tala saaranaya. Wamaa arsalnaa maanaan dirin ba Alla yihi min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow ilaa rijaalan rag mooyaane, ragga oo nuuxi aanu u waxyoonana ilayhim iyaga. Waxay raddi ku tahay aayaddani kuwa yidhi miyaa malag la soo diro, waa maxay basharkani? Waxaa la tilmaamayaa dee Nebi Moxamed uguma horreyn bashar la soo dira eh, Hadda waxa weeyaan umamkii iyo dadkii horeba waraysta iyo ahlu kitaabkiiba oo dee Muuse iyo Ciise iyo Haaruun iyo Ibraahim iyo maxay ahaayeen iyo Nuux, ma malaa'ig bay ahaayeen mise bashar? Waxaa shaki la'aana inay ummadaha hore iyo ahlu kitaabkuba ku jawaabayaan bashar bay kuwaasi ahaayeen oo malaa'ig may ahayn, ambiye inay hebel hebel loo yaqaanay ahaayeen. Ciise mooyaanoo dee isaga dhalashadiisu mucjize ahayd oo ina Maryamo ahaa. Marka taasi waxay raddi ku tahay kol haddii ambiyada horeba aanay malaa'ig ahayn ee bashar ay ahaayeen, dee Nebi Muxamedna waa bashare, malag ma aha. In malag la soo dirana dee munaasabba may ahayn oo basharka waxa loo soo diray ciddii ku habboonayd ee basharka ahayd. Allah waxau ihi: wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, min qablika, adiga hortaa Nebi Muxamedow, ilaa rijaalan, rag mooye wax kale maanaan soo dirin, ragga oo nuuxi aanuu waxyoonana ilayhim, iyaga xaggooda. Ee fas'aluu, bal hadda weydiiya gaaladii iyo kufaartii rasuulnimada Nebi Muxamed dafirsanaydey. Oo fas'aluuda khitaabku waa lilkaafiriina almunkiriina lirisaalati rasuulina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii dafirsanayd rasuulnimada Nebi Muxamed ayaa amarkan khitaabkan loo soo jeedinayaa, oo waxaa la leeyahay: fas'aluu, bal hadda weydiiya gaaladiinan dafirsan nebinimada Nebi Muxamed diidayow, weydiiya ahla dikri, cilmiga kuwa ehelka waa cilmigale, bal hadda wax weydiiya, in kuntum haddaa ahaateen laa taclamuuna, kuwa aan waxba garanay. Ahlu dikriga Jalaaludiin Asuyuuti waxaa odhanaya: alculamaau bitawraati waalinjiil. Bal culimadii ahlu kitaabkii hore ee Towraad iyo Injiil yaqaanay bal hadda waraysta, oo waxaad tidhaahdaan ambiyadiinnii laydiin soo diray ma malaa'ig bay ahaayeen mise bashar? Waxaa kalooy koobsanaysaa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, dee culimmadii kale muslimiinta ee sharciga iyo diinta aqoonta u lahaa weydiiya haddaydaan idinku waxba garanayn. Yacni cibraduna waa cumuumka oo mas'alo kastoo diineed oo laysku qabto ayay u taallaa dadka caamada ah ama aan iyagu wax akhriini inay culimmada wax weydiiyaan. Waayo ruuxu dee ama waa caami, waajibkiisu waa inuu waraystu weydiiyo culimada wax, isagu inuu fatwoodo ma aha. Ama waa caalim oo isagiibaa fatwoonayo dee cilmi u leh masaa'ilkii diinta. Ama waa arday oo waxna waa garanaya, waxna waa ka dahsoon yaho, waa ka qarsoon yahay. Laakiin maanta waaqaca aynu ku noolahay bulshadeenna waa wada culimo, oo masaa'ilka kale diinta adduunyada marka laga hadlayo ninna takhasuskiisa iyo waxa uu gaarka u yaqaan looguma tago. Hadday muhandis iyo injineer dhismo tahay, hadday dhakhtar caafimaad tahay, hadday qof dee aqoon kale u leh yacni culuumta maadiga tahay, culuumta adduunyada nin walba wuxuu yaqaano waa lagu xurmeeyaa oo looma weydaarto. Laakiin shayga keliya ee siday odhan jireen muxuu ahaa, timir xabaaltaallay odhan jireen soo maaha, waxa babliga iska caamka ah waxaa laga dhigay diintiibaa sidaasoo kale lagu shabahay ama loo ekeysiiyey, oo kii soo kacaaba madax iyo mijo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, diinta waxbuu ka sheegayaa. Marka waajibkuse wuxuu ahaa wixii diin ku saabsan dee hay'adina kama fadwooto, oo iminka hay'adaha gaalada laftooda qaar baabaad arkaysaa dee la xujaysanayo oo arrimihii diinta, waxaan FGM-ka la ydhaa iyo waxaan dee dumarka un kuwan lagu salliday, hay'ad heblaayo iyo WHO baa tidhi bay ku odhanayaan. Miyaad aragteen weligeed hay'ad gaaloo fadwoonaysa? Dee waa aakhiru zamaankan aynu aragnay hay'adihii gaaladuna inay fadwada ku jiraan. Marka calaa kulli xaal diinta sida loo gacan bidixeeyey ama dad badani u fudaydsadeen unbay ka mid tahay in cid walba ay diintii ka hadasho. Laakiin waxay ahayd in dadka lagu edbiyo oo lagu khasbo wixii diin ku saabsan ehelkeeda in loo daayo. Culimay u leedahay dadka wax akhriya ee culimada ah ee dadka diinta u sheega, iyaga in la weydiiye ahay. Kuwa waxaa ka shaqaynaya hadday doonayaan inay qaraar iyo go'aan qaataan, waxay ahayd culimada la yaqaan ee ahlucilmiga intay u tagaan inay yidhaahdaan: sheekhow, diintu maxay arrinkaa ka qabtaa? Laakiin maanta halkaa waa la ysla dhaafay. Inatii shabadda ahayd wayse soo taagaysaa iyadoo fatwoonaysa, islaantii sodohda ahayd wayse soo taagaysaa iyadoo iyaduna fatwoonaysa. Farahay ka baxday. Markaa dee waa dabar la'aantaas, wax alla wax dadkii dabraya in fara badan ma jiro. Laakiin waxay ahayd fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kol hadday diin ku saabsan tahay Wax walba ehel buu leeyahay, ehelkeeda u daaya oo diinta ha fudaydsanina oo wax cid walba ay gacanta la gasho ha ka dhigina. Ilaahay waxau ihi fas'aluu weydiiya ahla dikri, kuwa cilmiga u saaxiibkee wax garanaya, kuwii hore ahlu kitaabka iyo kuwan dambe muslimiintaba weydiiya wixii diin ku saabsan, in kuntum hadda ahaateen laa taclamuuna kuwa aan waxba garanayn. Bilbayinaati waxaad u soo qadartaa wa arsalnaahum, waxaanu rusushaa ku soo diray bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wazuburi kutubtii ayaanu ku soo diray. Wa anzalnaa waanu ku soo dejinnay ilayka adiga xaggaagana nebi Maxamedow waxaanu kugu soo dejinnay addikra, qur'aankaanu kugu soo dejinnay nebi Maxamedow. Maxaanu qur'aanka kuugu soo dejinno xikmadda insaalku ay tahay litubayina, si aad ugu caddayso linnaasi dadka maakii nusila loo soo dejiyey ilayhim iyaga, iyo walacallahum yatafakkaruuna walikay yatafakkaruu, iyo si ay dadku uga fakaraan oo ugu fiirsadaan qur-aanka munasalka ee lagugu soo dejiyey ama loo soo dejiyey xaggooda. Waxaa halkan aayaddan Rabbi ku tilmaamay laba xikmadood oo ka mid ah xikamka Alle qur-aanka ugu soo dejiyey nebi Moxamed. Xikmadda hore waa inuu rasuulku dadka u bayaamiyo muraadka Ilaahay iyo wixii loo soo dejiyey. Taasina waxay ku caddahay awaamirta mujmalkee duuduubkaee qur-aanka ku soo aroortay, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata iyo aayaadka la mid a. Waxa faahfaahiyey ee bayaamiyey ee balballaadhiyey waa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waayo sunnadu iyadaa qur-aanka fasiraysa oo faahfaahinaysa, oo salaadaada yacni salaaduhu inta ay yihiin, waajibaadkooda, arkaantooda dee qur-aanka dhexdiisa ka heli maysid, laakiin sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaad ka helaysaa oo ay ku caddahay. Markaa way isfasirayaan oo sunnadu waxay tafsiir iyo caddayn u tahay qur-aanka munasalka ah. Xikmadda labaadna waa inay dadku u fiirsadaan oy ka fakaraan waxaa loo soo dejiyey oo qur-aanka ah oo tadabburkiiyo u fiirsashadii ah. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Oo ruuxu qur-aankan xuruufta iyo kelimaadkiisa uu akhriyayo waa inaanu intaa ku koobnaane uu hoos ugu dhaadhaco ilaa maa waraa'a haadihi alkalimaat. Kelimaadkiiyo xuruufta uu akhriyayo waxa ka dambeeyee ku duuganay xambaarsan yihiine macaani ah hoos waa inuu ugu dhaadhaco si uu macaankooda u dhandhamiyo uguna dhaqmo. Haddii kale dee waxa weeyaan qof aan macaanidii qur-aanka fahmin oon u fiirsan oon dhandhamin oon hoos ugu dhaadhicin ma suurtagala dee inuu ku dhaqmo waxaanu garanaynba. Alla waxa uu ihi afa aamina, ma waxay ka aamin noqdeen aladiina kuwii makaruu shirqoolay almakaraati shirqoollada asayi'aati ee xunxun. Ama afa aamina ma waxay ka aamin noqdeen aladiina kuwii makaruu sameeyey asayi'aati xumaanaha. Oo marna makaruu baa dummina macnaa camiluu, mar makaruu baa waxaa la dhansiiyey macnaha camiluu, oo waa baabu tadmiin, ficil ficil kale macnihii la cabsiiyey. Marka makaruudiibaa bimacnaa camiluu sayi'aat, waa kuwii xumaanta sameeyey uun. Marna makaruu macnaheedii asalka ahaabaa laga macnaynayaa, laakiin mancuud muqadara ayaa lasoo qadarayaa oo asayi'aati lagu sifaynayo. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa afa aamina, ma waxay ka aamin noqdeen aladiina kuwii makaruu sameeyey ay camiluu asayi'aati, ama aladiina kuwii ma waxay ka aamin noqdeen makaruu shirqoolay almakaraati shirqoollada, shirqoolladii asayi'aati ee xunxumaa, kuwa shirqoolladii xunxumaa sameeyey ee dhagartaa dhigay ma waxay ka aamin noqdeen an yakhsifa allaahu ilaahay inuu la gooyo bihim iyaga alarda dhulka sidii Qaaruun oo kale, aw yaatiyahum ama uu yimaado alcadaabu cadaabku uu yimaado oo min xaysu meel uuga yimaado laa yashcuruuna aanay dareensanayn oo aanay iskaba eegeyn oo aanay garanayn. Marka waxaa la ishaarayaa dee shirqoolladii ay nebiga u dhigeen, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Daartii Daarunadwe ee Maka ku taallay ee golahooda ay gaaladu ku shiraan ee ay ku guddoonsadaan go'aamadooda ahayd, waxay ku qaateen Nebi Moxamed inay ama xidhaan ama mastaafuriyaan ama ay dilaan oo dee noloshaba dhaafiyaan.
Marka kuwa waxaa samaynaya miyay ka aamin noqdeen dhulka in lala gooyo ama cadaab u yimaado? Waa la cadaabay yowma Badrin oo cadaabkii adduunyada loogu keenay oo madaxyaweyntoodii waa tii dhegta dhiigga loo daray, kuwii kalena nolosha lagu qafaashay. Alla waxau idhi markaa miyay ka aamin noqdeen in dhulka alla la gooyo ama cadaab uga yimaado meelaanay filanayn? Aw yaakhudahum, ama cadaabku uu qabto, oo huwada cadaabkaa la soo sheegay u celi, labada ya'khuduhumba damiirkooda cadaabka u celi. Marka miyay ka aamin noqdeen in dhulka lala gooyo ama cadaab uga yimaado meel aanay garanayn? Aw ya'khudahum ama cadaabku aw ya'khudahum ama cadaabu qabto fii taqallubihim, gadgadoonkooda dhexdiisa cadaab inuu ku qabto, ay fii asfaarihim bitijaara, socodadooda ay u soconayaan ay u safrayaan ganacsiga iyagoo ku sugan cadaab inuu qabto miyay ka aamin noqdeen iyagoo socoto iyo safar ganacsi ku dhex jira? Famaa hum mabay ahaanin kuwaasi bimucjiziina, kuwa Ilaahay ka carari kara oo ka fakan kara may ahaanin. Aw yaakhudahum, ama cadaab inuu qabto miyay ka aamin noqdeen calaa takhawufin, cabsi korkeed iyagoo ku sugan, yacni iyagoo cabsi ku sugan inuu cadaab qabto miyay ka aamin noqdeen? Aw yaakhudahum ay ilcadaabu, ama cadaab inuu qabto miyay ka aamin noqdeen oo calaa takhawufin, cabsi korkeeduu ku qabto iyagoo ku sugan oo cabsoonaya oo naf iyo maalba u baqaya. Waxaa kaloo lagu macneeyey calaa takhawufin ay calaa tanaqusin shay-an fa shay-an xataa yahlika aljamiicu, oo waxaa la yidhaha takhawufka luqatu Hudayl, qolada ree Hudayl la yidhaha luqadooda takhawufka waxay u adeegsadaan bimacna tanaqus, wax nuqsaamaya oo yaraanaya. Marka luqada Hudayl oo dee luqaadkii Carbeed ka mida lagu dareero, macnuhu wuxuu noqonayaa aw yaakhudahum, ama cadaabku inuu qabto miyay ka aamin noqdeen oo calaa takhawufin ay calaa tanaqusin, nuqsaan korkeedu ku qabto oo iyagoo tallaabo tallaabo u soo yaraanaya ilaa ay kulligood dhammaadaan oo halaagsamaan, oo ubadka iyo oorida iyo amwaasha tartiib tartiib iyo tallaabo tallaabo iyagoo u soo yaraanaya ilaa ay wada baaba'aan inuu cadaab ugu yimaado miyay ka aamin noqdeen? Fa ina rabbakum, maxaa yeelay Rabbigiin, la ra'uufun, waa kii tudhis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Ra'fadiisa iyo raxmaddiisa darteed baanu cadaabka idinku dibdhigay oo aanu idinku soo dedejin. Alla waxau idhi awalam yarow, oo miyaanay araga mase aanay ogeyn, ilaa maa khalaqa allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray oo min shayin makhluuquun ah, wuxuun ah, yacni wuxuun hadh leh, oo wuxuu odhanayaa Jalaalaynku min shayin lahu dillun ka shajarin wa jabal. Miyaanay arag amase aanay ogeyn waxa Alla uu abuuray makhluuqaad iyo ashyaa'uun ee hadhka leh sida dhirta iyo buuraha. Awalam yarow, oo miyaanay arag, ilaa maa khalaqa allaah, Ilaahay wuxuu abuuray oo min shayin waxuun ah makhluuqaadkiisa ah, wax uun hadh leh, ay lahu dillun, sida dhirta iyo buuraha. Shaygaasoo yatafayaw u iilanayo dilaaluhu, hadharhkiisu ay iilanayaan oo canilyamiini, xagga midig hadharhkiisu ay u iilanayaan, iyo washamaa'ili, xagga bidixyada. Yacnii shaygaa Alla uu abuuray oo macnaha hadhkiisii u iilanayo marna xagga midig marna xagga bidix, ay can jaanibayhimaa awala annahaari wa aakhirah, yacnii labadiisa dhinac kolba dhinac uu u iilanaya hadhku gelinka hore iyo gelinka dambe, oo wixii hadh leh dee hadhkii kolba dhinac buu ka marayaa oo waa soo wareegayaa. Sujada xaal ay yihiin hadharhkaasi kuwa sujuudaya oo lilaahi alle u sujuudaya, walxaal hum hadharhkaa iyo dilaalkaasi daakhiruuna, kuwa dullaysan oo alle isu dulleeyo o isu dhiibay ay yihiin oo amarkiisa aan ka hor imanayn. Walilaah, Ilaahay ayuunbaa yasjudu, cid kale maahay ay u sujuudayaan, maa fi samaawaati, makhluuqaadka cirarka ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi, Makhluuqaadka dhulalka ku sugan oo dhan, yacni makhluuqaadka dhulalka ku sugan oo min daabba, wax arlada dul tukuba ama dul socda ah. Waayo daabadda waa kullu xayawaanin yadubu calaa wajhi alardi, wixii noole arlada dul socda, dad iyo duunyaba ayaa daabba lagu idlaaqa. Walilaahi ay laa ligayrih, Ilaahay oo keliya, cid kale maahee, ayaa yasjudu ay u sujuudayaan maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulalka dhexdooda ku sugan oo min daabba, wax arlada korkeeda tukuba ah, noolo oo dhan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna Alla oo keliya ayay u sujuudayaan. Walxaal hum malaa'igtu laa yastakbiruuna aanay iska weynaynayn sujuudda iyo cibaadada Rabbi. Yakhaafuuna, way cabsoonayaan malaa'igtu oo rabbahum Rabbigood bay ka baqayaan, min fawqihim korkooda xaal uu ku sugnaaday Rabbi oo uu ka sarreeyo. Wayafcaluuna, way samaynayaan malaa'igtu maa yu'maruuna, waxa la farayna waa samaynayaan malaa'igtu. Sulaymaan Aljamal Futuuxaat Ulilaahiyaha sujuudda marka uu fasiraayo waxa uu yidhi: qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen assujuudu calaa nawcayni, sujuudda alle loo sujuudayaa waa laba nooc: sujuudu taacatin wa cibaada, sujuud taaco iyo cibaade iyo hoggaansan alle loo hoggaansamaya ah, ka sujuudi lmuslimi lilaahi caza wajal, sida ruuxa muslimka ee Rabbi rumeeyey Ilaahay ugu sujuudayo alla haalib ahaa oo weynaaye. Wa sujuudu inqiyaadin wa khuduuc, sujuudina waxa weeyaan sujuud hoggaansan iyo isdullayn alle laysu dhiibayo oo laysu dullaynayo, ka sujuudi dilaali, sida hadhadhka sujuuddooda oo kale. Faqowluhu walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi yaxtamilu nawcayni. Odhaahda Alla uu yidhi Ilaahay waxaa u sujuudaya makhluuqaadka cirarka dhexdooda ku sugan iyo kuwa dhulalka ku sugan oo dhan, waxa uu xambaarayaa oo ku suurtagal ah labadii noocee sujuuddaba, lianna sujuuda kulli shayin bixasabihi, shay walbana sujuuddiisu dee waa sida isaga ku habboonuun ee munaasabka ku ah. Fasujuudu lmuslimiina waalmalaa'ikati lilaahi sujuudu cibaadatin wa taaca. Sujuudda ay muslimiintu jin iyo insiba iyo malaa'igta saraba ay Ilaahay u sujuudayaan waa sujuud cibaado iyo taaco ah. Wa sujuudu gayrihim sujuudu khuduuc. Gayrkood sujuudda loo nisbeeyey alle u sujuudayaanna waa sujuud hoggaansan iyo isdullayn ay alle u hoggaansamayaan oo xukumkiisa aanay ka hor imanayn ah. Khulaasada wuxuu tilmaamayaa uun sheekhu, sujuuddu marna waa sujuuddii dhabta ahayd ee xaqiiqiga ahayd ee sujuudu taacatin wa cibaada, sujuudda alle aynu u sujuudayno inakoo ku caabudayno oo kaga cabsoonayna oo Ilaahay ku addeecanna, ilan waa layna faraye. Sujuudina waa sujuudda qahriga ee makhluuq iyo noolo kastaa ku khasban yahay oo waa bimacna alinqiyaadi waalkhuduuci lixukmi illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa sujuudda macnaheedu tahay in waxa weeyaan makhluuq kastaa ku khasban yahay wuxuu Alla xukumay ee uu u qadaray inuu u hoggaansamayo inuu ka hor iman karay. Haddaba sujuudda ikhtiyaariga ee sujuudu taacatin wa cibaada dee waa sujuudda malaa'igta, ama ha noqoto malaa'igtaa sare ama ha noqoto mu'miniinta dhulka oo labada dhulka lagu cusleeyey thaqalaynkoojin iyo insiga ah, mu'miniintoodu cir iyo dhulba wixii mu'miniin ah sujuudday alle u sujuudaan waa sujuudda ikhtiyaariga ah ee taacada iyo cibaadada ah. Wixii ka soo hadhay sujuuddoodu waa sujuudda qahrigay ku khasban yihiin oo ah in Ilaahay wuxuu u xukumo aanay ka hor iman karayn iyo qadarkiisa. Oo gaaladu iyagoo gaalo ah sujuuddoodu waxay noqonaysaa khasbanida ay ku khasban yihiin dee Ilaahay siduu doono inuu ka yeelayo u maamulayo, oo markuu doono uu dilayo, markuu doono uu noolaynayo, markuu doono cudur ku ridayo, markuu doono uu caafinayo, kuu doono mulki iyo adduun uu siinayo, kuu doono uu ka siibayo. Markaa xukumka qahrigee ay ku khasban yihiin Baa looga jeedaa in wax walba Alle u sujuudayaan bimacna alkhuduuci walinqiyaad. Waxaa la mid ah dee wixii manoolaha ahaa ee jamaadaadka iyo hadharhka iyo dhirta iyo geedaha iyo buuraha, iyaguna waxay ku khasban yihiin wixii Alla u xukumay oo sidii Alla ugu talagalay unbay ahaanayaan oo waxba kama bedeli karaan. Shay walba halkii Alla u dhigay buu yaallaa, markuu doonana waa ka qaadaya, markuu doonana waa baabi'inaya, markuu doonana Alla waa jirsiinaya. Waxaa kaloo culimmada qaar ay yidhaahdeen maya, ee marka gaalada laga yimaado, iyagu gaaladu sujuuddoodu waxay noqon kartaa uun bimacna alkhuduuci walinqiyaad, ilain taaco iyo cibaado ma lehe, waa xukumkaa Allay ku khasban yihiin aanay ka hoos bixi karayn. Laakiin jamaadaadka kale ee buuraha iyo dhirka iyo cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka kale sujuuddoodu waa xaqiiqi, laakiin inakaan fahmayn oo Ilaahay si uu yaqaano ayay ugu sujuudayaan oo ugu tasbiixsanayaan oo u caabudayaan. Waxaa u daliila aayaadkay ka mid tahay wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihin. Marka yacni waxaa la Ilaahay qiray oo uu tilmaamay oo uu caddeeyey in cirarka iyo dhulalku Ilaahay ay u tasbiixsanayaan. Siday ugu tasbiixsanayaan? Dee inaku ma naqaana, Ilaahay baa yaqaano oo Ilaahay baa yidhi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, idinku ma fahmaysaan siday Alla ugu tasbiixsanayaan. Marka gidaarka aad arkayso iyo geedka aad arkayso iyo dhagaxa buurta saaran Ilaahay way u tasbiixsanayaan waanay caabudayaan, laakiin dee adigu ma taqaanida, Allah yaqaan. Sidaasoo kale way u sujuudayaan, laakiin siday ugu sujuudayaan adigu ma taqaanida, Allah yaqaan. Oo harhkaa sujuudda loo sugay waa sujuud dhaba, laakiin siduu harhku Ilaahay ugu sujuudayo dee inaku ma fahmane, Allah yaqaan oo garanaya. Wa qaala Allaahu, alla waxau ihi laa tattakhiduu ha yeelanina ilaahayni laba ilaah ithnayni oo laba ah. Waxay la mid tahay zawjayni ithnayni, ilaahayni musanaha laga fahmay labanimada, ithnaynina waa ziyaadatu ta'kiid la sii adkeeyey uun. Wa qaala Allaahu, alla waxau ihi laa tattakhiduu ha yeelanin oo ha samaysanina ilaahayni laba ilaah ha yeelanina ama laba macbuud ithnayni oo laba ah. Innamaa huwa Allah wuxuu ahaaday un ilaahun macbuud, macbuudka waaxidun keliya, ee fa iyaaya aniga oo keliya farhabuun iga cabsooda. Walahu ay walilaah laa ligayrih, alle oo keliyu u sugnaaday maa fi samaawaati makhluuqaadka cirarka dhexdooda ku sugan iyo waalardi makhluuqaadka dhulalka dhexdooda ku sugan. Walahu ay walilaahi laa ligayrih, alle oo keliya ayuu u sugnaaday, cid kale uma sugnee. Addiinu diinka iyo taacadu waasiban xaal uu yahay mid daa'im oo joogtaa diinka iyo taacadaasi, oo taacada iyo diintu mid daa'im oo abadiya ay tahay oo marnaba aan la joojinayn ee la joogtaynayo. Afa gayra Allah, ma Ilaahay cidaan ahayn baa tattaquuna aad ka baqanaysaan? Wamaa bikum wax alla waxa idinku sugnaado min nicmatin nicmo ah, diiniyatan kaanat aw dunyawiya, daahiratan kaanat aw baatina, diin ha ahaate ama dunyo, ha muuqato ama ha qarsoonaato. Maadu ama waa shardiyo oo waxa weeyaan wamaa bikum ay wa ayu shayin bikum ay wa ayu nicmatin bikum, yacnii nicmo kastoo idinku sugan. Ama waa mawsuul oo wamaa bikum ay aladii istaqara wa habata bikum, ka idinka idinku sugnaaday. Labadubana cumuum bay faa'iideynayaan, mawsuul ka dhig ama shardiyo, labaduba waxay faa'iideeyaan waa cumuum oo waa nicmo kasta nooc kastoo ay tahay. Wamaa bikum wax alla waxa idinku sugnaaday ama ay aladii istaqara wa habata bikum, ka idinku sugnaaday oo min nicmatin nicmo ah, wax alla waxa idinku sugnaaday oo nicmo ah, fa min Allah, Ilaahay xaggiisunbay ka ahaadeen. Summa idaa masakum, dabeed markaa idin taabato adduru dhib marka uu idin taabto dheh. Summa idaa masakum, dabeed marka uu idin taabto adduru dhibaata markay idin taabato, caydh ama waxa weeyaan cudur ama abaar, fa ilayhi ay ilallaahi Ilaahay xaggiisa uunbaa taj'aruuna aada u qayshanaysaan. Summa idaa kashafa, dabeed marka alla uu faydo addura dhibaatadii cankum idinka uu idinka faydana, idaa fariiqun waaba iyadoo markiiba koox Kooxda oo minkum idinka idinka mid ihi birabbihim Rabbigood yushrikuuna ay cibaadadiisa cid kale la wadaajinayaan. Idaadu waa fujaa'iyo, xataa caqli xumadooda in yar u kaadin maayaan. Nimankii daqiiqad ka hor dhulka isla dhacayay, mar alla marka dhibkii laga qaado markiiba waaba iyagoo halkoodii ka miisaya oo gaalnimada iyo shirkigii walaaqanaya. Liyakfuruu, tacliilka waxaad ku xidhaysaa yushrikuuna, Rabbigood bay u shariik yeelayaan. Limaada? Liyakfuruu, si ay uga gaaloobaan bimaa kii aataynaahum aanu siinay oo nicmo ah, si ay nicmada u dafiraan oo uga gaaloobaan darteed ayay ilaahooda ugu shariik yeelayaan. Fatamatacuu, iska raaxaysta, waa goodiyo hanjabaad. Fasawfa taclamuuna, wakhti dambe ayaa ogaan doontaan, ay caaqibata kufrikum, gaalnimadiinna cidhibta dambe ee ka dhalata maalinaan maanta ahayn baa garan doontaane iska raaxaysta oo tamatuca. Qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Waxay la mid tahay aayaddaa kale Alla yidhi waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, isaga raaxaysta adduunyadiinna, halkaa u noqonaysaan waa uu naar, halkaasunbaa hanti idiin ah. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, gaalka gaalnimadaada wax yar isaga raaxayso, maalmo tirsan, waa ayaamun macduuda adduunyadu, waayo waxaa tahay asxaabu naar oo hoygaagu waa un naarta jahannamo, ciyaadan billaah. Alla waxau ihi wayajcaluuna, waxay u yeelayaan limaa shay laa yaclamuuna aan waxba garanayn, waa asnaamtii ah, caqli inaanay lahayn waxay geedaha ka soo gurteen ama dhagaxaanta ka qorteen. Maadii maalaa yacqilka ahayd baa loo adeegsado, man looma adeegsan. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan limaa shay laa yaclamuuna aan waxba garanayn, waa asnaamtiiyo, waxay u yeelayaan nasiiban qayb oo kami nasiiban qayb bay u yeelayaan, qaybta oo mimaa kii ka mida rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay xoola iyo beeraba. Waxaanu hanti siinay beera iyo xoolaba wax ka mid ah ayay asnaamta u yeelayaan oy odhanayaan intaana asnaamtaa leh, intan kalena Allaa leh. Xooluhu Alla siiyey Rabbi uu mulkiyey ayay kala qaybqaybinayaan. Ilaahay waxau idhi tallaah, Allaan ku dhaartee, latus'alunna, walle waa laydin weydiin oo waa laydin weydiin camaa kii kuntum ahaydeen taftaruuna kuwa ku been abuurta Alleh. Waa aayaddii aynu soo marray oo kale, wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarsi walancaami nasiiban faqaaluu hada lilaahi bizacmihim wa hada lishurakaa'ina. Waxyaabihii Alla uu abuuray isagu uu wada lahaa ee beeraha iyo nicmooleyda ka mid ahaa ayay qayb ka mida Alla u yeeleen oo yidhaahdeen intan Allaa leh, qayb kalena ay yidhaahdeen intan asnaamtayadaa leh. Waxaba Allah wadaloo siiyey, laakiin caqli xumadooda iyo gaalnimadooda ayaa u sababtay inay kala qaybiyaan wuxuu Alla wada lahaa. Oo limaa laa yaclamuuna nasiiban ay biqowlihim hada lilaahi wa hada lishurakaa'ina. Waxay xoolihii u kala qaybinayaan odhaahday odhanayaan intanna Allaa leh, intanna shurakadayada iyo asnaamtayadaa leh. Alla waxau ihi wayajcaluuna, waxay u yeelayaan lilaahi alle albanaati hablay u yeelayaanoo malaa'igtay yidhaahdeen waa banaatullah. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Subxaanah, Ilaahay nasahnaantiisa uu ka nasahan yahay arrintaa uu ka sarreeye. Walahum ay walianfusihim, nafahoodana waxay u yeelayaan maa yashtahuuna, waxay iyagu jecel yihiin oo inamada ah ayay naftoodana u yeelayaan. Oo caqli xumadooda labada nooc ee labkiiyo dhadiga kay jeclaayeen iyagaa isu yeelay oo waxay yidhahdeen inamada annakaa iska leh, kay necbaayeenna Allay u yeeleenoo hablaha Ilaahay baa iskale bay yidhahdeen. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Alakum adakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diiza. Aayaddaa Rabbi waa kii ku lahaa idinka malabkaa idiin sugnaaday, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala madhadiga oo hablaha ah. Alla ilahe taasi waa qayb aan loo cadaalad falin, in waxaad naftiinna u quudhi weydeen Allihii weynaa aada u quudhaan. Alla ilahe waa dulmi halkii ugu dambaysay. Labada nooc midna Ilaahay uma sugno, labadaba waa ka beri. Laakiin gaalnimada heerkay ka gaadheen iyo xadgudubkoogaa wuxuu gaadhay xataa labada nooc kii iyaga agtooda la liitay bay yidhahdeen kan xagga Alle mariya, kii la wanaagsanaana iyagaa qaatay oo ragga ah.
Fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuun. Nebi Maxamedow, bal weydii oo waxaad ku tidhaahdaa waxa weeyaan alirabbika albanaat walahum albanuun. Rabbiga ma waxaa u sugnaadood u yeelaysaan hablaha, iyagana ma waxaa u sugnaaday waxa weeyaan inamadii oo labada nooc kay iyagu sarraysiinayeen miyay naftooda u nisbeeyeen? Waa gaalnimo halkii ugu dambeysay. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shay-an idda takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Allah waxau yidhi waxay yidhaahdeen oo afkooda soo mariyeen halkay gaalnimo ka gaadheen, Ilaaha raxmaankii ilmuu yeeshay oo ilmo iyo ubad iyo oori bay u nisbeeyeen. Ilaahay waxau yidhi alla ilaah waxaad la timaadeen wax weyn oo culus oon isagoo kale la arag. Waxaad la timaadeen arrin cirarku ay ku dhowaadeen dartii inay la dildilaacaan, dhulku uu ku dhowaaday inuu la jeexjeexmo, buurahaad aragtay ay ku dhowaadeen inay la soo daataan dartii, arrinkaasoo ah Ilaaha raxmaanka inay ugu yeedheen ilmo. Ilaaha raxmaankaana kuma habboona umana qalanto, suurtagalna uma aha inuu ilmo yeesho, waayo cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaaba waa mulkigiisa oo isagaa wada mulkiyo wada leh, baahina uma hayso qaar ka mida in loo nisbeeyo. Ilaahay waxau yihi waidaa bushira, marka loogu bushaareeye axaduhum midkood kuwan gaaladaa bil unhaa dhadigee laydhaa maanta inan baa kuu dhalatay, dalla wuxuu ahaanayaa wejhu wejigiisu muswaddaa mid madow, walxaal huwa isagu kadiimun ay makduumun mid ciil iyo cadho laga buuxiye uu yahay, yatawaaraa isagoo iska qarinaya min alqawmi. Jalaaleynku waxa uu soo qadarayaa ay min qawmi, wuxuu ishaarayaa ashu waxay ciwad ka tahay idaafada la xadfay oo yatawaaraa min alqawmi ay min qawmihi, wuxuu iska qarinayaa raggii qayrkii ahaa ee asaagiisa ahaa ee la midka ahaa ayuu maalintaa ka dhuumanayaa. Lafdiga qowmna waxaa asal u ah in ragga lagu magacaabo, liannahu bihim taquumu lumuur, waayo arrimuhu iyagay ku qumayaanoo qawaamadiiyo maamulka iyagaa raggu leh, sidaasaa qowm loogu idlaaqay. Qur-aankana waa ku soo aroortay oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna. Marka waxaa iska soo horjeeda qowm iyo nisaa. Marka ereyga qowm ee hore waa bimacna rijaal, oo laa yaskhar qowmun min qowmin ay rijaalun min rijaalin, rag rag yaanay ku jeesjeesin. Tan dambena walaa nisaaun min nisaa.